Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada ugu doorka roor caawa idiin soo gudbinaya waa dagaalkii ka dhacay Buqdharkeen iyo maxaabiista la kala qabtay, gaadiidka tiknikada iyo Buqdharkeen caawayaa gacanta ku dhigay. Dagaalka intee saac buu socday? Qodobadaas waa qaada dhigaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Qodobkeena kale, magaaladii Baardheere ahayd maantay diyaaradihii goloobaxday ahaayeen. Yaa sababay? Maxaa u sababta u tahay maanta in Baardheere diyaaradihii goloobaxaan? Soo dhowaada. Waa tii 2 beri ka hor ay gabadha ku geeriyootay diyaarad la'aanta, iyadoo isbitaalaadkii magaalada Baardheere wax ka qaban waayeen, dhulka la mariyey. Maantay intee diyaaradood baa Baardheere timid? Barnaamijyadaas ayaan caawa qaadaa dhigayaa, soo dhowaada. Waayahay, qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa dagaalkii ka dhacay maanta aagga Buqdharkeen iyo Balli Cumar. Dagaalka ayaa saaka aroornimadii hore bilowday, waxaana soo qaaday maleeshiyaad ka tirsan beelaha Somaliland oo toddoba is urursanayay intii dhowr bilood ah. Dagaalka ayaa waxay ku soo qaadeen jamaahiirta SSC Qaatumo. Jamaahiirtuna sidii lagu yaqaanay ayaa cashara bixiyeen. Waxaa la iskala tegey meelihii ay ku soo duuleen. Intii la iskala tegey ayaa waxaa la galay oo foodda la saaray magaaladii Buqdharkeed. 8 gaari oo tignika ah gacanta hah, 75 xubnood oo beelihii Somaliland ahaa oo is aruursaday, maleeshiya beeleedkii Somaliland oo maxaabiista gacanta ayay ku dhigaan jamaahiirtu. Waxay kaloo gacanta gebi ahaanba ku qabteen magaalada la yidhaahdo Balli Cumar iyo Buqdharkeen. Caawa waxay ku jiraan gacanta jamaahiirta SSC Qaatumo. Dhimashada iyo dhaawacu halkaa ma meel dayan. Waxaa kaloo la yaab ah wicitaanada teleefanadii dadkii dhintay iyo maxaabiistii marka ay soo waceen eheladoodii, hooyooyinka jooga Hargeysa iyo Burco iyo Caynama. Xilligaas ayaa waxaa gacanta ku dhigay teleefanadaasoo qabtay ciidamada boodboodka oo dagaalka khatartaa leh ee la yidhaahdo jamaahiirta SSC Qaatumo. Teleefanadii marka ay ka qabteen ayay waxay weydiiyeen: waa qof ma qofka ila hadlahaya? Hooyadii oo dhakafaarsan soona gaaraya akhbaaraadka waxa dhacahaya in xaaladdu ay iskala tagtay meelihii hore lagu yaqaanay. Dagaalka maanta dhacay ayaa wuxuu ka duwan yahay gebi ahaanba dagaaladii hore oo dhex mari jiray Somaliland iyo SSC Qaatumo. Dagaalka maanta dhacay ayaa ahaa kub lagu tilmaami karo maalin waa ama qarni guur. Waayahay, dagaalka ayaa wuxuu si u bilowday 11 saac oo xiriir uu socday. Intaa dabadeedna in abalaale iyo intii soo duushay oo beelihii Somaliland ahaa, maleeshiya beeleedyadii Somaliland, waa lasoo afjaray. Taleefanada gacanta markii ay lasoo waco, hooyooyinkii ama xaasaskii ay soo wacaan, waxay lahaayeen ciidamada jamaahiirtu ku warbixinahayeen inay iyagoo leh caanaboore ayaa la siiyey wiilkaagii hebel la oran jiray. Marka hooyadu ay weydiiso ama xaasku ay weydiisana, ay tiraada caanabooruhu muxuu yahayna, wuxuu ku cabbay meesha uu ku cabbay waxa weeye Buqdharkeen iyo Balli Cumar dhexdooda. Taas oo ay fahmi waayeen, dabadeedna ay si fiican ugu faahfaahsheen oo dheen waa dhintay, waxaana teleefonka haya ciidamada jamaahiirta SSC Qaatumo. Xilligaas ayaa hooyadu ama xaasasku dadkii ehelada ahaa baroorta iyo qayrada a teleefonka ay sawaxankoodu ka baxaayo. Xaaladdaas ayay soo wajaheen. Guushii iyo gobonimadiina waxaa qabsaday marka la yidhaahdo SSC Qaatumo. Waayahay, SSC Qaatumo iyo Somaliland ma isku dagaal bay noqon karaan? Ma isku awood bay noqon karaan? Ma isku dheeli tirmi karaan? 7 bilood ayaa waxay aruurinayeen ciidamadii maanta duulaanka soo qaaday ee maleeshiya beelaadka Somaliland. 7-daa bilood hooyo guntigeed lama dhaafin, fargashi lama dhaafin, dibad lacag ah lama dhaafin. 7 bilood bay aruurinayeen. Hadday ciidan tahay, hadday gaadiid tahay, hadday mataqaanaa dhaqaale tahay, intaba waa isku keeneen. 7-dii bilood saaka aalizay markay tahay ayay soo jarmaadeen. Jarmaadkii ay soo jarmaadeenna caawa meel kuma sheegaan. Dekan dekan magaalo ma hayaan, ciidan ma hayaan, gaadiid ma hayaan. Hooyada wataasa markay soo wacda leeyahay wiilkaagii caanaa laga siiyey, caana boore, fiir eg, caana booraa la siiyey.
Buqdharkeen iyo Balli Cumar dhexdooduna caanaboorihuu ku cabaya. Markaasi haddana fahmi waaya, isla walaayo caanaboora ayaa siiyey, leeyihiin jamaahiirtaa siisay. Jamaahiirtu waa maxay? Markaas hooyo caanaboor u cabaya, hooyo caanaboora ayaa keenay, caanaboor u hela. Waa fahmi laadahayba, xaaladaanba ma yaqaanaanba. Hadhow markuu fahansiin waayo caanaboorihii ay fahmi weydo, buu wuxuu leeyahay, eedda si kale wax kuma fahansiin karee, wiilkii Buqdharkeen iyo Balli Cumar dhexdoodu meydkiisi yaallaa, teleefonkaana waxa hayo waa ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo. Xilligaasay baroranaysaa, baayay hogayay waa waree. Marka anu waxaa la yaabay nimanka Dhulbahantaa, odayga awogayaayo Daarood ahaa, Daarood wiilashiisa markuu ducaynayey Dhulbahanta duca kaluu usii raaciyey. Waa hayaa xaqiiqda. Wuxuu yidhi habeen iyo maalin xabad ku jira oo ciddii idin soo aada ka guulaysta, ka guulaysto. Haddana u raacsha habeen iyo maalin xabad ku jiro, weligiin gacan sarreeyu u raacsha. Oday Dhulbaante habeen weligiinba gacan sarreey, weligoodba waa gacan sarreynaya. Markaas haddana Ilaahay reerkan caanabooraha waa dagaal caanaboor, dagaal caanaboora la yidhahdaa dagaalkan maanta. Ilmaa reer dagaalkan waxa diiwaangeliya dagaal caanaboora la yidhahdaa, dagaalka caanabooraha la yidhahdaa maanta dagaalkan. Awal dagaal ma taqaanaa naasa weyne la oran jiray oo waxba aan socona saacada socday. Dagaalka maantay ah dagaalka caanabooraha la yidhahdaa, caanaboora la iska dherji. Caanabooro muxuu yahay? Soo leeyahay Buqdharkeen iyo Balle Cumar dhexdooda. Sila hooyo caanaboora ayaa caanaboora runa oo qabtaa ciidanka la siiyey. Markaasuu leeyahay si kale hooyo wax kuma faahsiin karee, Balle Cumar iyo Buqdharkeen dhexdooda meydkiisi yaallaa, teleefonkana waxaa haya ciidamada jabaahiirta SSC Khaatumo. Xilligaasay fahmaysa, xilli kale ma fahmaysa. Maanta dhan caanaboraha ku celiy ma fahmi. Marka dagaalka caanaboraha maanta waxaasaa ka dhacay 75 maxaabiisa, 8 gaari oo tignika ah, magaaladii Buqdharkeen iyo Balle Cumar oo lala wareegay, ciidankii maleeshiya beeleedka SNM ama Somaliland oo isa soo aruursanayay 7da biloodna gam. Caawa meel ku sheeg baa taagan, caawa meel ku sheeg. Taasi waa halkaasoo waa guusha SSC Khaatumo. Halkaa iyo Gedo sidaad ogsoon tihiinba 45 beri, 45 cisho ama 45 maalmood waxaa xayirnaa garoonka Baar Dheere. Dabadeed marka ay dhacday dhacdadii khatarta ahayd ee aan tabinaynay 24kii saac ee lasoo dhaafay, ee ahayd gabadha hooyo inay ku dhiig baxdo ama dhex dhakhtar ah oo ku filan ay ka weydo Baar Dheere, dabadeedna la dabcay in Muqdisho loo qaaday lana waayey diyaaraddii, taas oo ay ku talagaleen kooxda Saqmi ee uu hogaamiyo Xasan Fulay Nabadiida Xasan Garguurte, asagoo haybnacayb iyo Mareexaan nacayb iyo Daarood nacayb ka urinaya gobolka Gedo iyo Jubbalandba iyo meel kastoo Daarood degaba. Taas waa tay diyaaradaha u diiday oo ka xanibay. Diyaaradihii maanta ayaa la furay. Maanta maxaa loo fura? Maxaa sababay? Ma sii furnaan doonaan? Mareexaanse ma tashan doonaa ama ka tashan doonaa arrinkan ku dhacay inuusan dib dambe ugu dhicin, oo ayagu go'aan ma gaari karaan, oo degmooyinkooda ma habaysan karaan, iyo tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda iyo gobolkooda baaxadda aragtay ilaah oo weyn ma samaysan karaan isbitaalaad aan loogu baahan Xamar iyo Muqdisho iyo meesha cadowga fadhiyo oo kale iyo meelaha lamidkaaba? Ma ka tashan karaan? Mareexaan ma ka tashan doonaa, mise weli wuxuu sugi doonaa dhacdadii foosha xumayd oo kale inay ku dhacdo, markii hadhow loo qayliyana ay sinta dhuruqaas loo soo ururiyo la yidhaahdo waa ka daahnay, raalli ahaada, ma raalli ahaadaas maalba Mareexaanu ku jiraysa? Wataa dadku waa isxoraynaya, duulaan baa lagu soo qaadaya. Waa horay tashadeen Dhulbahante, waa horay tashadeen Majeerteen, waa horay tashadeen Ogaadeen. In allaalay inta Daarood Warsangelin war horuu tashaday, in allaale inta Daarooda waa tashaday. Nin walba magaaladiisii iyo gurigiisii iyo deegaamadiisii cadowgii dheh kor fadhiyey wuu iska saaray, wuu sifaystay. Ciidamay samaysteen, xorriyad bay samaysteen. Cid kastoo ku soo duusha saakay dhagahay ku dhufanayaanoo waa garaacayaan. Maxaa idinku kalifay Mareexaanoo adinku maantay inaad magan noqotaan? Magan maxaase Garguurta iyo kooxdiisa Saqmi Xasan Fulay nabadiid ah miyaad aayar gaban waxaad rabtaa inaad sinta dhuruqi sugtaan maalina oo idin xanibo, maalinku danta leeyahayna au furo, maalinku danta idinka waayana au xanibo? Masaasa Mareexaanoo ku jiraysaa? War Mareexaan oo fadhiga ka kaco, tashada oo meeshaan iska qaada. War Daarood waa tashaday. Reerka saaka Daarood ugu dambeeya waa Mareexaan. Reerka Daarood saaka ugu dambeeya in allaale iyo inti kaloo Daarood waa tashata. Magaalooyinkooda waa xoraysteen, gul iyo gobonni bay gaareen, maamullay dhisteen.
Adinku maamul ma dhisataan, isma raacdaan, wax iskuma tartaan, isma kalkaalisaan, isbitaal ma dhisataan. Wata hooya u dhigbaxa, hooyo, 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 bal fiiri, umushay baa wax lagu qabtala waayo, meel cillaah ku nafbaxday. Soo ceeb iyo watar geertii ugu xumayd ma ah. Hortashada oo ka tashada waxa noocaasoo kalaa, Mareexaano, oo isku tashada oo dad waa tashadaya tashada. Haddii kale maalin walba waxay noqonaysaa meel xun inaad jiifto, madax jugley waa kula rabay baa imaan doonta. Intaasaa imaan doonta. Mareexaan intaas iga gaarsiiya, sii sheergaray barnaamijku. Barnaamijku waa xasaasi, waa barnaamijkaas aad arkaysaan caanabooraha laysku habahayo oo laysa siinayo. Dagaalkan dagaalka caanabooraha la yidhaahdaa. Tashka caawana Gedo, magaalada la yidhahdo gobolka Gedo iyo degmooyinkeeduba abaabul baa ka socda, abaabul isku tashi leh, laakiin yuusan dib u dhicin oo dhicisoobin, horey hawsii socdo. Maasha Allah, gulyo gobonimo, habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waana salaamaya.